Waxaan ka hadlayaa Ciro iyo waxa ku socdo inaanu maxay cadaalad ku shaqaynay. Fartayadii la eersamay, fartayadii inaanu eersamay, in maxaa cuy ku noolay, inuu nacaburiyey, inuu na kala jiitay, inuu cadowga nagu soo daastay, cadowga nagu soo daastay oo kursiga u fuulay. Taasaanu maanta caddaynaynaa.
Waxaan kuri koweeraanu goosanaynaa, sheekh baanu goosanaynaa. Waanu sheegnay hantida ugu weyni ee Somaliland taasay martaa. Halkan aan ka soo hadlayaa waa Laasgeel, xarunteeda Dacar Budhuq weeyaan. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, run baanu sheeganaa ee dhan baad ka rarantay. Iminka waxaanu leenahay 24 saacadood gudahood haddii aanad Qabile xorriyaddiisii aanad ugu soo celin, ta ka dhacdaa dhegtaag bay noqonaysaa. Waar nin inamadiisii oo maydi tallaagada ku jiraan hadalku yidhi lama aasaayo. Maxaa xadhigga keenay? Xadhigga maxaa keenay? Waxa weeyaan haddaad xorriyaddiisii u soo celin weydo oo Suldaan Qabile aad soo dayn weydo, ta ka dhacdaa dhagtaag bay noqonaysaa. Berberiya, Hargeysa aaggaa wax isaga gooshayaan.
Laasgeel, Dacar Budhuq ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa Ciro iyo waxa ku socdo inaanu maxay cadaalad ku shaqaynay. Fartayadii la eersamay, fartayadii inaanu eersamay, in maxaa cuy ku noolay, inuu nacaburiyey, inuu na kala jiitay, inuu cadowga nagu soo daastay, cadowga nagu soo daastay oo kursiga u fuulay. Taasaanu maanta caddaynaynaa oonu ka ooyaynaa. Waxa weeye ma ogolin, wax la aasayaa ma jiro, wax la aasayaa ma jiro. Maydkuu nool, maydkuu nool, maydkuu nool waa lagu ducaysaya. Soo qaba gacan ku dhiga. Had iminka gacan ku dhigaan hayo, ha la soo qabto, ha la soo qabto. Ma ogolin. Dowladdu waxa weeyaan, dowladdu waa inay shaqaysaa, waa inay tamarisaa, waa inay amarkeedu socdaa, waa inay wax soo qabataa.
Waxaan ka hadlayaa labada inana lagu dilay Hargeysa bartankeeda ee wax allaale wax loo qabtay alaanka aanu jirin, ee la leeyahay weliba dadkoodiyo murugaysana wada ooyaya hal la aaso. Lama aasayo. Mid dhacaysana maaha, mid dhacaysana maaha, mid dhacayso maaha. Haysaranina way dhacaysaa ilaa lagu soo dulxidho gacan ku dhiigli.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan sheegayaa 20 jirada lagu dilay suuqa Hargeysa bartankiisa. Waxaa leeyahay meydkayagu talaagada ku jira, cadaalad ha helo, cadaalad ha helo, cadaalad ha helo, meydka cadaalad ha helo. Gacanku soo qabto, gacanku soo qabto, meydkaygu cadaalad ha helo, gacanku cadaalad ha helo. Waxaan sheegayaa suldaanka aad ku xidhay, xiniyaha aad suldaanka ku xidhay ku soo qabo gacan ku dhiglaha, ku soo qaba ku leeyahay, ku soo qaba. Annaga wax noo dareerayaa ma jiraan, meyd la aasiyaa ma jiro, waxaanu aasinaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa meydkeegu inuu cadaalad helo, gacan ku dhiigliina gacanta lagu soo dhigo.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaana haweenka degmada Laasgeel, waxaanu ku leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku leenahay, awooddaas suldaanka ku xidhay waa inaad degdeg u soo qabataa gacan ku dhiglaa. Awooddaas ku soo qabatay waad gacan ku dhigli degdeg ku keentaa. Suldaanka awooddaas ku xidhay gacan ku dhiglaa lagaaga helaa. Gacan ku dhigli waa inaad degdeg u soo qabataa ayaanu ku leenahay, madaxweyne. Haddii kaleta ka dhacdaa dhagtaag bay noqonaysaa. Maanta iyo hadda ugu shiqray inoo xidhan yahay kii maxaa ku dhahdaa intu ka weera inoo xidhan yahay. Labadaas waa inoo xidhan yihiin. Wax baxaya wax maraya midna ma jiro. Cid alli cid nala hadlaysaana ma jirto. Cid alli cid anagu maxaa ku dhahay maanta ma qaban kartaana ma jirtoba, ma jirto. Baanu leenahay haweenka haween madaxweynaha ayaanu ku codsanay, haddaad madaxweyne wadaada u wato xadlidaysana yaa soo sheego reer u hadlayso ayaanu ku leenahay, madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku anigaa ku hadlayaa afka degmada Laasgeel iyo bulshada afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan la dareenahay walaalahayga kale ee hadlay, hablaha kale ee hadlay baan la dareenahay. Waxaan la dareenahay hooyooyinka Hargeysa ka ooyaya.